Anytime inay iska waxa way iska dhiiqaystaan, ma garanaysa?
Ah, ma is ilaaliya, Ilaahay ilaaliyeen baashaas. Horta baashaas idinka waxaad ku tihiin dee baashaas aad baad u taqaanaan. Bal Ilaahay idin ilaaliya, is ilaaliya. Baashu way iska dhibaan tahay dhiiqada moogta maro saa u socoto kolkol bay kula gelaysaa adigoo diintii iyo ku gafay arkaysaa culimmadii ku gafay oo warniga
Maya, maya, horta maya, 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 anagu jidoo haddaan heerkan baanu gaadhin. Iska daa, aduu sheekh baad ka hadlaysaaye, xagga sandaladaha macnaa anigu waxa weeyaan dadka soo hadal qaada meeyi. Qofka hadduu si kale wacay, haddii ani sandaladayda la gaadho oo waxa weeye laga daba tago, aniga laftigayga waa ku qasbanahay in meesh qofku aniga marba intuu ii miiso barana u miisaa.
Maxaa tuura suldaanka iyo bare? Taa ku salaam walaal.
Waa kaa qaaday basbaasada.
Waa fiican, maxaa haysaa?
Alxamdulilah.
Hello.
Ka soo deg, ka soo deg, kan midda gacanta iga dhacday. Roob laawe. Wallaahi inaad ani ma ogidi waxun baa anoo hawada iska adna xagga ina xaggaagaan mudayba.
Maya, maya, xaggayga maaha, xaggayga ma xaggaaga weeye. Waxaan ku weydiinayaa, hadda sababa joogta miya? Goormaad wadankii Xilima war waad naxeejsanay oo 7 cisho intaad khadka iska daysatad meelaad ka baxda la waayay baan saan u doodina dawaqnay waanu xabiibanayba.
Sababa wallahi. Wallaahi dhiyahow iska horta shaarka ii caddaa ayaantan funaanadahan kala bedelanayay. Warniyahow waxaan ku yidhi waaban kolku qofku intuu waxoogaa aad u daalo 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 uu nasto hal mar weli inta aad u soo gaajootay cunto ma cuntay badan rabadaan oo kale.
De maxaa de absolutely, maxaa loo cuni waayaa? Ma waa dareemaya marxaladda, waa dareemaya weliba hadda xilli fiican baad ka tagto, qabowgii baa bilaabmay hadda, waxa weye xilli fiican baad ka tagtay.
Dabkii baa noqday. Muddaan qalalnaa qalalnaa qalalnaayo saan usoo socday meesha waxaan maraqii iyo alaabtii madaxii isdhex yaalla markaan di ka siiyey aniga dhanba xubin xubinaa laga kala dhigayba. War funaanada garanka eg yaalla waa xiran kari waa sariirtaas weligiiyo salaada ma u dhexeeyey bes iyo sariirta.
Waa gartay.
Iminka waxaan ku idhi maanta salaadii jimce iyo Allah baan ku tegay.
Gaadsi. Horta wax maasha Allah.
Isbuuca dambe waxaan isleeyahay bal ilaa isbuucan insha Allah isbuuca intaa iska nasata waxaan isleeyahay isbuuca dambe dhulkii deegaankii baan helicopter ku gelayaa.
War helicopter ma haysana ee hayna waalayna heedhan sultan. War helicopter iska daaya, calaa bas yar jida kuu soo diri maayaan, wax kale ii sheegtay.
Run ma kuu sheegaa?
Helicopter kulaha.
Diyaaraddii aan Jigjiga ku tegi lahaa hadda baarkinka ku jirtaa baarkinka.
Laa xawla walaa quwwata illa Hindiya Ruus baad u sheekeynaysaa caawa siida aanu ku dhegeystay. Bakistaani waa kula ekad caawa malaynayaa siida.
Wallahi kuma waa arki doontaa adiga. Horta fiiri, horta rooblow farda la isku hayo maxaa la iskaga faani waaya? Diyaaraddii aan Jigjiga ku tegi lahaa Addis Ababa jooga baarkinka ku jirtaa baarkinka iyadoo fadhida. Macal dirawalka waxaa lagu yidhi waxba ha taaban, fadhiiso, cuni cabin. Dirawalkeedii xitaa shaqaysan lahaa yoomihiisa dhacsan lahaa fadhiisa lagu yidhi. War niman waxaa lagu yimid war meesha war fiiri, war Addis Ababa ma ka soo degay aniga ninkaygan meelahan ka qaylqayliyey ee internetka ku dhex waashay.
Yaa kuu soo diray markaa?
Waxaan islahaa niyo nin deegaankaagiina nin deegaankiisiina waxaan u malayn dadkii wayba iska ka ilowsan yihiinoo muud bay iskaga kala jiraan. Aniga ninkayga arkaysaa dadba ma soo dee waxa weeyaan faamilkii iyo dee dadkeena iga warhayay mooyaane. Garoonka markaan soo galayba jug meel laga soo daatayba xuf war cagaha dhulka waan saari waa dhulka meeshii la dhigay maraqii iyo disidii afka la ii geliyay ilaa hadda kula jiraa quum iyo qaamta.
War malaha guryihii sodoha Baa tagtaan malaynayaa.
Toddobaad baan Jira.
Maya, maya, guryihii sodoha baa tagtaan malaynayaa. Hadda jijiyadii hadda wadi Sodohyada guryahoodii baa tagtar male iyagoo kusoo dhaweynaya. Anugu garan maayo, Addis Ababa baa tegayo, diyaarad darawalkii diyaaradda ama calanasitaan ku jira baad ila taagantay meesha xagal miyaa lasku ciyaaraya adeer? War wax caadiya noo sheeg bisla waa kaa qaata adigu guudhi. Tan kale, diyaaradda cidda soo dirtay baan kaaga baahanay. Diyaaradda cidda kuu soo dirtay yaa wey? Macagjar baa kuu soo diray? Ma waxa weeye Cabdillaahi baa kuu soo diray?
Horta Absame dhammaantiisuu dhan yahay, halkan aan ka salaamayaa si guud, ima una kala hadhin. Waxa uu ii kala reebtay Absame ma lahayn. Jidwaaq kolkaan Absame ka imaadana, Jidwaaq oon kala reebnayn, wiil iyo gabar oon kala lahayn, Bartire iyo Yabare iyo Abaskuul ayaa waxa weye soo dhaweeyey. Adhisababo aad iigu soo dhaweeyey. Absamaha kale hadalkiisa daa, Soomaalida kale hadalkeeda daa, been kuma sheegaye. Diyaaradda aan raaci doono isbuuca dambe, Axadda dambe, hadda baarkinka ayay ku jirtaa, Jigjiga aan ku tegayo.
Xawla walaa quwwata illaa billah alcali.
Halka hadda aan joogo.
Faankii ilmaadaradii baad ila timid aniga, faankii majeedhankii baad ila timid ilmaadaraday in ayar nijid waa qatar soo laaba, bal faankii inaga daa. Gaari dameer iyo dameeraa la ii soo dirayaa oo deegaanka lagu soo dhaweynaya.
Hal isbuuc ii qabo adigu, daawo bes, hal isbuuc ii qabo, anaa idinla soo wadaaga wax walba. Hadda fiiri, isbuucan sidii waxa weeye la ii soo dhaweeyey Addis Ababa haddaan soo dhigo, dad badan baa qaraacmaya. Anu dadka qalbigooga ilaalinaya, ma fahanti? Waxaan isleeyahay waxoogaa u yarkaadi, ha ku degdegin arrimahan. Waxaan isleeyahay aad ha ugu degdegin oo ha ku weynaanin oo wax ilbaa iska jirta, carab baa iska jira. War bislihii aad ogeyd ee TikToka ka dhex qayliyey ee ubaxyada waday, bislahani ma aha. Wasiirkii iyo suldaankii iyo garaadkii intuba Jigjiga caawa saasaa la ii sugayaa. Hay.
Waayo, haddii lacala saa hadda waxu sheegtay u dhici waayaan, xil baad baxaysaa maalintii way maalintaad baxayso?
Axadda insha Allah isleeyahay, Axadda soo socota.
Axadda waad soo duubaysaa soma waxaad raacayso?
Maxaan duubi? Centerleedka hawada ku jirtaa, goglaha haddaad ku qortaad ka helibe. Bisle haddaad flight haddaad ku qorto goglaha caadi uga helibe. Wallah maba uma baahnaba in aanu soo duubo, waxa duubayo juug ama juug ummadda Ilaahay waraa.
Ilaahay baa ku dhaa maye, haddii waxaad sheegayso hadda ha lay duubo, ha lay duubo. Axadda karbaashkaagaa toos u qaadanaysaa Axadda. Ilaahay baa ku dhaartay, 7 cishan wallahi kugu soconaya.
Rooblow, hadday dhici weydo, Ilaah baan ku dhaartay, ummadda Ilaahay ku socotaa.
Soo dhaweey Bosow.
Hadday dad badan
Roble Jidwaaq iyo Bisle Jidwaaq waa salaama team Jidwaaq.
Waan salaamana, waan salaamana, soo dhawaada.
Cagta dhulka fiiri, raadka cagta dhulka aan saara xaggeeda dambe kabta waa la sawiranayaa, dad baa raadinaya intaas bes. Cidhibta dambe waa tii bislown, iska daa iyadoo korka laga sawirtee, qaybta aan dhulka ka dhigaa la raadinaya. Haye. Wari isma lahaynba sidan haddaan aniga ogahay inaan sidan aan maanta hadalkaygu uu lacag u yahay oo aragtideedu lacag u tahay oo kabahaygu lacag u yihiin oo raadkaygu lacag u yahay. Waa
May, waa kaa qaatay, may sudan waa kaa qaatay. Mukhtaar Jijigaawi aaminsan baa ii soo qoray, waa kaa qaatay.
Bislow, may maqle. Bislow, may maqle?
Ha.
Dadku intaa inay ku dhahaan ahayd, adiga la jaabka, adiga la dubo, adiga la daageyso wa. Dadku intaa inay ku dhahaan.
Adeer fiiri. Okay, aarka karlo may maqlaysaa? Soomaali hore bay u tiri, afkaaga ammaan kaagama horeysa. Ku yidhna idinkaa ahaydeen anaga kolba afan
Oo wax ku ammaanay annaga habeen iyo maalin baa cabsi cabsi
Afkiina noola imanin anagu dee anagu runtaan sheegayna.
Maya. Maya, dhinaca dhegeyso, halkan kaleno maalin walba annaga abaanduuli cabsi cabsi aarka noola soo qoraya. Adiga wax ku ammaana ma weyse. Maxay tahay waxa aad yacni Cabdilashidey aad ka dhigtay wixii jaabkaad ku sidataa? Balaayaa dhahay gabdhaha waxaa ninka ragga, ninka ragga Ninka dhegeyso horta, halkan kale la saaxib.
Haddaad u baahan tahay. Okay.
Ninka ragga waa ninkii yidhaahdo ammaantu ninka ragga kuma fiicno. Ninka ragga colaadda iyo wax iska dhicinta inaa is ammaantidna ma aha. Soomaalida waxay tidhahdaa nin isfaansho waa rin isnuugtay. Ninka inuu isba ammaan maaha. Waxa adigu taa dadku waa ogyihiin koleytoba, wixii kugu dhex jirna waa la ogyahay, laakiin haddaad kasoo hormartid dee ninaa waxba la joogin baad noqonaysaa. Waa beena la leeyahay, waa la dafiraya xaqiiqda. Marka
Dhibaataana haysataba, dhibaataana haysataba.
Midda labaad, Garyaqaan baa hadda ku sugaya qolkayga tikadi ibisow.
Dhegeyso marka.
Garyaqaan baa qolkayga jooga ku sugayo, maag baan fadhiyo yiri imaanaya.
Idhegeysa haddaba, anigu naagaha meeg lama qaato, raggan meeg la qaataa.
No, horta fiiri, afarteenana mogta qofna lama joogo maadaama ani afka aan kuu geliya caynidii.
Maya, adiga ila Adu maxaad ila imanaysaa? Adu maxaad ila imanaysaa qofka?
Ma fadhiisanaysaan ku dhaa may oha ragnimo si rag.
Anigu haddaan meeg fadhiisanaya, ragga kiisa adag baan la fadhiistaa. Lama fadhiisto qof walba inaa meeg xubin buu leeyahay. Iga dhegeysa intaas ilaad baan ku oranaya. Marka horta aarkow, waxaa tidhi adigu inaad sheegtid iyo dagaal iyo wax noocaas aad ka hadashay iyo raggu dagaalka iyo waxaas. Hadday dagaal noqoto iyo yaa halkan maray iyo yaa indhihiisu cabsi cabsi yihiin iyo yaa maanta indha guduudan iyo yay TikTok ka qaylinaya iyo Soomaali ka qaylinaysa haddii la dhahana, iyo ninkan ku hor fadhiyo weeyaan. Halkuu maray magacayga haddaad fiiri, magaca TikTok waan bedelay. Bisle dadaa ka naxaya, bislaha suu u qoran yahay, bisle darteedaan u bedelay oon dhibicdaa yar u saaray arkaysid. Maxaan u bedelay? Bisle dadaa kolkay arkaan siduu u qoran yahay ka naxaya bes.
Dagaal hadday noqotona inaad aniga Ilaahay waxa weeyaan nin jid waa qabaan ahay oo abaskuula oo gulada jaamaca oo bacayla oo cilmi faaraxa magacna bislaan u ahay, cidna uguma baahni waxba. Hadday noqoto shaksina, waad ogtahay meeshan aaladan waxaan ka ahay. Haddaad u baahan tahay dagaalkayga iyo maanta hadaladayda iyo meegayga inaad aragtana, Bisla TikToka ku qor, meeg Bisla TikToka ku qor. Adiga 40 maalin haddaad dhegeysatid xitaa ka dhirgi maysid, dhammaysan maysid. Meega ka qaar waxaa sawirka
Horta Bislow, ma rabo hadda ani adiga dagaal lagama dhexeeyo, ma rabo hadalka inaan kugu leexleexiyo, laakiin horta hal midaan Soomaali u sheegayaa. Soomaali Maxamed, waad maqlaysiin. Horta cid laangaaba ma jirtaba. Caawa laga bilaabo anoo abaandulihi guud oo beesha ah baa ku dhawaaqayo ummadda Ilaahay oo dhan, qof qofkii hadli kara soo gala meeshaan, waayo nin walba wuxuu ku leeyahay indha guduud baan ahay. Ma xanuunsantaa markaa indha guduud baan ahay lagu leeyahay? Ilaahay baa idinku dhaarshay. Hadda ninkaa Bisle wuxuu ka yimid Jigjiga, weligiis dagaal kama dhicin, dagaal ah ma arkin, meel la isbaaranaya ma arkin, isbaaro kuma soo korin. Annagii colaad ka nimid oo weligay habeenkii saba nagula seexinayey oo waagu markuu baryo islaantu dhehaysa caawa meeshaan lasoo galay bal dhinacna aan u sikano baa iska aamusan. Bisla oo ka yimid meel yacni nabad eh baa wuxuu taagan yahay indha guduud, indha guduud dhalaan ah, cabsi baan ah, liima dhawaan karo, naaraan ahay, shooladeeda qofka soo kulaala waa gubanayaa. Walaal, shooladaada hayso Bislo, naga joog halkaa, naga joog halkaa, naga joog.
Okay. Horta dhib male inaad taariikh haddaad doonaysid, taariikh jid waa qaba, taariikh Bisla haddaad doonaysid, Garaad Wiilwaal buugaagtiisa oo soo xifdidaan baa idinku filanba, iyo waxbarashadiisii, aqoontiisii iyo dagaalkiisii iyo maanta waxa weeyaan taasaaba Soomaali oo dhan aniga ku filan oo cid sifaanaba. Ana hadda fiiri buugaagta Bislaan gadayay oo waxa weeye hawada maraysa oo adduunka lacag ku jooga, laakiin buugaagtii adeeraday haddaan dib ugu noqdo iyo dagaaladoodii iyo Garaad Wiilwaal iyo Jidwaaq haddaan dib ugu noqdo iyo Jigjiga iyo afaarahan aad ka dhawaajisay, in adeer waa lagaaga badan yahay dagaala, taariikhna waa lagaaga badan yahay, awaanimona waa lagaaga badan yahay, aaladan hadal waa lagaaga badan yahay. Marka waxa weeyaan anoo kii reer hebel aan ku dhawaaqayo, anaan ku dhawaaqi waxba is odhana. Soomaalida waxay tiraa tiisa daryeela tagala ku dara. Iyo haddaad wax ku dhawaaqi, adigu reerkaaga ku dhawaaqo, dagaalkaaga ku dhawaaqo, aday taasi ku taallaa. Laakiin annaga Jidwaaq baa nahay. Jidwaaq haddaan laga yimaadana Garaad Wiilwaal besa kugu filanba. Xitaa Jidwaaq anoo sida Garaad Wiilwaal bes taariikhdiisa, wallaahi baan Soomaali oo dhan nin la taariikha ama nin la maanta la dagaala ama nin aadan ka soo horayn. Haddaad ka soo heshana ciddaada noqon maayo, xitaa haddaad ka soo heshana oo ama aragta nin kaga horreeyana ciddaada noqon maayo. Taariikhna saasaa baan anu ka ahay. Hadday noqoto aarka iyo Bislana, niyo anigu Bislaan ahay. TikTokan aaladan waad og tahay, afkayga iyo adinkayga ku joogaa. Iska daa magacayga, dad baa afaraatan afaraalan qol afarta afartameeyo qol baa subaxii markay soo furtaan Bisla haddii odhan waayaan leifkooda 200 daawanayn. Saas ma ogti?
Horta nin mid baa kuu sheegaya.
Marka aniga fiiri, nin aaladan anigu u baahan maanta ma ihi. Reer hebel baa sidan soo maxay, reer hebel anu qabiilahan iyo waxaan inaan si dhex
Maya, horta ma rabo hadalka inaan Dhegeyso, dhegeyso.
ma jiro. Guuleyso.
Hadalka maya, mar anigu dhaqan aan leeyahay jirto. Laba rag markay is haystaan inaan dhex cararo ama aan nin iska dulmiyo ma jecli, dadka ma dulmiyo. Aniga dhaqan aan leeyahay jirto. Anigu qofka markii isoo kulaalo ayaan kulitiga qabsadaa. Ani adiga colaad nagama dhexayso. Dariiqa waa nin saaxiibkay, adiga nin saaxiibkay tahay. Laba nin oo aaladan joogo meeshaan, platformka mana lagu wada hadlayaa. Raggu isma hortaagna. Raggu hadday yacni dagaal isu hayaan inay ishor fadhiistaan wax isdhahaana waa ragnimo, oo sida habeen horeta aad beeg u qaadanaysa usoo fadhiisatid oo meesha habeenka dee qofna la jiito waa raganimo, inaa kala dhacdina waa raganimo. Waxaa la yidhi Soomaali daata haddaan joogi lahaa horta intaa hadalkaas lama gaartiin, laakiin rag idinkala dhiciyaad weyseeno amba isku kiin daayo banaanka isula saara. Waagi hore wax dhici jirtay laba nin markay isqabtaan xilliga baadiya, waa taqaanaa, laba qore inta qaataa banaanka loo saari jiray, kii soo horaa dhihi jiray reerka hore ka raac. Marka waxaan ku leeyahay saaxib guuleyso. Yacni si aan laygu fahmin aniga inaan adiga ku dulminayo oo aan nin garab siinayo, no. Aniga liigona la yidhahdaa, qofka aniga isoo abaaro waa aqaanaa, laakiin aniga barnaamijkan waa ogta arrimaha karkariska khataraan ku ahay. Waxaan rabaa arrinkaa inaan fadhiisiyo oo caawa meeg naar naara oo dhaco. Waa diidda, laakiin waa diid, waa diid bisla waa baqda.
Horta in adeer anigu meega waxaan la qaataa.
Roobo ninka soo saar. Habeen horetaba markii geedi fiiri, markii geedi la dhahaya saas u bisbisoonaya, soo bixi ninkaa, soo saar banaanka keeni banaanka.
Horta soo dhow. Bisow ma qaataa mise waad qaadani?
Intaan ku dhahaba horta arrinta 9 million.
No, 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 nalama joogo. Fiiri, qofka markuu nala joogin haddaa helayso doqonnimay kuu noqonaysaa. Intayna
Okay, kaba soo qaad, okay, kaba soo qaad.
Haddaa adiga booskaada u taagnaa lahaa ma ka yeeleen qof maqan?
Adaan kugu ixtiraamaya, maadaama adaan kugu ixtiraamayo ood mas-uulkii guud aad tahay iyo waxa weeyaan meegaas iyo anigu maanta qabiil la caayo iyo awow la caayo iyo ijaafo la caayo, inadeer waan ka gudbay.
Raganimo.
Wallaahi way jirta xilliye oo qalaad iga dhaceen, intii aan ka raaligelin karaya Soomaali waan ka raaligeliyey. Qaladaha dambe oo qabiil iyo quruna inaan gala maanta ma rabo, hooye inaan u gafo ma rabo.
Ninkaana waxa weeyaan meeg maad sheegaya isaga iyo ku kala toona meeg uma fadhiyo. Qofkii kaftan iyo adigoo kale iyo imika waan iska kaftami karnaa, war qabiil baynu ku kaftami karnaa, waan taariikh baynu ku kaftami karnaa, garaadaynu ku kaftami karnaa, yaa taariikh dheer iyo yaa ugaas lahaa iyo yaa suldaan lahaa waan ku gara. Arrimaha waa lagu kaftami karaa, Soomaaliba ka dhaxaysa. Laakiin maanta isircay anigu inaad er maya, anigu nin suldaana baan ahay, garaadna ah, waxa weeyaan meeshan iska jaalaabutaynayo shafku u qawiya. Haddana isbuucan waxaan ahay nin toddobaadkiisi iyo hawlihiisi waxa weeyaan ku jira oo taygu u xiran yahay. Inaad mar distidan madaxa kula jira aniga maraq baa ii kulalsan, marka maraq kale haygelinina.
Ma okay, ogslaam, ma ogslaam, waa caadi. Waa iska caadi. Yubos oo aniga idaaya dhahaya liigooni baa kula jiraya. Maya, aniga liigooni ila jiri maya. Yubosow goormawsh beer la beer aniga ma adiga iga faanaya small boy inaad tahay ogtahay. Aniga canshuurta ugu badnayd kaa qaada TikTok.
Ma anaa cashuur iga qaadaa?
Taleefankaasaan ka gata lacagtaadii. Taleefankaas kaasaan ka iibsaday lacagtaada ka iibsaday $1,700 baan ka iibsaday lacagtaadii. Miskiin iyo miskiinkiisa qofkaasaa ku ah wuxuu ku leeyahay niman bauba istutusayaaba baasterkaa taawas. Ah, waa soo joognaa, laakiin soo joognaa oo Rooble maxaa haysaa?
War waa fiican, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Meeshan iska sheekeysanaynay.
Waxa waaye ii sheeg.
Hawl baad iga soo gasheenba.
May maqlaysaa liigoodiyo?
Ah.
Taleefankaaga ayaan taleefanaan ka soo gataa dhowsa caawa. Maya, okay waaye. Canshuurta haddaa taleefon ka qaadato okay waaye, laakiin hadda markii ugu dambeysay hiidka ku gaaray waana caytantay fahamta.
Hadda adigu ninda kale adigu kheyraad Ilaahay Soomaali ku manaystay baa tahay, ceel shidaaloo kale tahay, cid dacwo ku haysata malaha. Annaga dad dagaala galo godoba lagu tirsanayo fiiri qof la raadsanayo godoba geli karo balaaqiyo hadalkiisa dadka qaar.
Dad TikTokiiba wuxuu noqday uun foosto iyo canshuur meel alla iyo meel aan maro. Wallaahi bilaah waa canshuur qaad iyo foosto uun. War qof lama kaftami kartid, qof iskama yar jalaabutayn kartaan. War xaggeen waxa weeye warka keena? Horumar kale ma jiro, ma jirto arrimo kale iyo fikrada adduunka la kala kordhistaa. War raggan iminka saa u qeyliyaya ee maanta ka hadlaya arrimahan foostada ah iyo ka hadlaya canshuurta diyaaradda ah, wallaahi bilaahi dadkooga wax u qaban karaan, codkooga ayay gadi karaan, hadalkooga.
Iyagu waxaan isku sheegnaa hawiye ilaa yar dadka ugu soo qabanaysa naga daad salla calaa nabi. Waan iska sheekeysanaynay.
Raali noqo, raali noqo.
Jawi degan baan isaga jirnaa. Maya, hadda waxay rabaan wax kale uma socdaan, caawa dhan bay soo jeedaan. Waxay rabaan inay waxa weeyaan bayac mushtar hebla ay ciyaarayeen, diyaar ma bixinaysa, xaganay ka baxday wixii mugta wixii waa maanta dhan giib lama ciyaari karo mugta.
Roblow sheekaan ku waday, Roblow sheekaan ku waday. Nimankii jid waaq ahaa aaladan TikToka markaan ku jiray een Yurubtan joogay, waxaan islahaa niyo nimanku iskuma duubno. Nimanku waxa weeyaan niman maanta kooga dee waxa weeye hadlaya iyo kooga dhaqdhaqaaqaya iyo kooga magaca wata iyo kooga maanta waxa weeyaan dee horey u socodka wadaba niman wata maaha baan islahaa. Sidaan ka aaminsanaa baan sheegaya moogta. Saa ay tahay waan wati, wallaahi been kuma sheegaya, faanna igama aha. Ma soo galay meeshan telefoonka waxaan qaatay saddex simikaar baan ku iri, waan daalay. Telefoona yar imika laba Nokia aan soo gatay iyo kan af saddex kan aan imika live kaga jiro, afar afar telefoon baa ag yaala. Intaas meelaan kala geliyay waan waa. Inaad waxaan kuu sheegayaa aaladan anigu sidii aan moodayay ma ahayn, sida ay noqotay si ka bedelan weeye. Meeshan waxaan ugu imid Soomaalidii oo isku duuban, Absamihii oo isku duuban, Kuumadihii oo isku duuban, Jidwaaqii oo isku duuban, Abaskuushii oo isku duuban. Waraa
Xageed ugu timid markaa? Xageed ugu timid? Xagee wadankii ugu tagtay?
Haddaan soo Markaan soo maba imika Jigjiga ma gaadhay, weli ma gaadhin soo maaha. Ninkan maxaa tuuraya isagana aan runta u sheegnay? Laa ilaaha illa Allah. Ha bixina, joog.
Kaati.
Wallaahi inaad eer Addis Ababa wasiirada, xildhibaanada, waxa weeye ragga kale oo saraakiisha kale ah, xidigaha wata, war anaa yaabay.
Cagaha dhulka waa la ii dhigi waa. Waxaan isli maxaad ka samaysnayd baadu, maxaad qaban jirtay, maxaad ka hadli jirtay? War ninkaagii loobka dhex wadwaday TikTok iyo ubaxan yar ee hinihiniida hayay. Maanta sidan deegaanka lagu soo dhaweynaya aan dhulka Ethiopia. Waa la yaabaan ku yiri, waa la yaabay. Baalashlaha kabaha kuu casaynaya lasoo baaraya oo waxa weeye lagaa soo jeekinaya oo cuntada lagaa soo jeekinaya.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Cid isoo gaari karta ma laha.
Baldhinka qaraxyada isku baldhinka qaraxyada anoo arkayo qaraxya isku xidhaya ka hor. Qaraxyo caadiga samaysanaysa siidaa balay.
War faan baad moodaysaa inaad faaniga ma aha. Hadda fiiri, dadaa moodaya faan, hadda dadaa moodaya faan wallahi. Laakiin haddaan idiin duubayo waxaa fiican inaan berri idiin duubo wax walba. Waagu markuu baryo insha Allah ilaa intuu dhacayso waxa aan qabanayo iyo sida la ii dhaweynayo, sida la waxa weeye hareeraha laga socdo iyo sida waxa weeye wax walba ay ii ag yaalaan inaan idiin duubo wey. Haddaan idinla socodsiiyo idinkaa yaabayaba. Anu masargaal baan ahaa, war ma waxaan ahaa military soo jabay, war ma dalkan xil ka hayn jiray, war ma madaxweyne xirnaa baan ahaa, ma ogi.
Haye.
Waxaa la igu yidhi hal far amaba dhaqaajin kartid baba.
Waa lagu adeegayaa cagow la soo.
Jaakada suudhka ah kolkaan dhabarka soo mariyo, gacanta waa lasii gelinaa, tan kale waa lasii gelinaa. War dadka aan helay, war dadkaygi wanaagsana, war tolkay
Adkaat. Haye.
War tolkay wanaagsana inaad ilaa korba ii soo qaade. Ubixi yaraan TikTok dhexdooda kuma khasaarin, qaylad yaradeen meesha ku dhex murmaya kuma khasaarin, faankaygi yaraa jaalabotaynteeda kuma khasaarin. Warshow Jidwaaqu waa dad cabsi cabsi ah, warshow Absamuhu waa dad cabsi cabsi ah, warshow meesha iyaga xoog kulaba. War la Addis Ababadan iyo Etoobiyadan laga sheekeynayaba waxa haystaaba waa Soomaali, waxa haystaaba waa Absame. Wasiirka kale caan ka imanaya, Abaskuul baan ahay, Bacaylaan ahay, Xasan Cismaan baan ahay, Bartiraan ahay, Sacad baan ahay, Habar Sacad baan ahay. Waa daalnay, waan daalnay. Weliba waxaa ka daran oo ii dhiman deegaankii, wallaahi deegaankii insha Allah hadda axaddaan bixi doonaa. Garaad Wiilwaal waxa ka dhaca waad arki doontaa, waad maqashay un Garaad Wiilwaal. Waxaa laga yaabaa diyaarad ka degaysa unbaad yar aragtaye. Garaad Wiilwaal maalinka aad caada u baranaysa inta matiru yahay iyo inta qof ay qaadaysa maalinkaas arki doontaa.
Horta Bislow, horta Bislow, horta Suldaan, horta soo dhow. Caawdha horta waa ku dhegeysanay qaraxyada isku xidhaysay. Horta qaraxyadan aad hadda isku xidhay qaraxyaa ka horreeyey. Dadkan Afrika jooga iyo dadkan wadankii jooga inay cilaaj wax ku garanaysaa. Bal reer dhan intay soo baxeen Dhifiq soo dhaweey, bal ka war. Ma Bislow tahay? Dhifiq waa kan xaggan ku jira. Dhifiq. Absamahan iyo kuubadan aad waxa weyn ka dhigaysaa qarxay. Inaad yaro waa ka dhigi la dhihi jiray, isoo sheeg dhigi la dhihi jiray.
Horta dhegeyso. Horta anaa waxaan kuu sheegayaa.
Dhegeyso horta qaraxyada dhegeysta. Horta qaraxyada dhegeysta, dhegeyso.
Horta Absamuhu waa dad goba, Absamuhu waa dad goba, wallahi Absamuhu waa dad goba. Waayo waxaan garanayaa anigu de TikToka markaan joogo dee waxa weeyaan inaad waa kan anigu maanta idhaha Jidwaaq haddaan idhahdo ama seenoo Absama haddaan idhahdo, Jidwaaq iyo Absamiya haddaan idhahdo, maanta inagu ma TikTok ka qaylina, maxaan u qabanaa waxba? Laakiin aniga maanta sida la ii soo dhaweynayay iyo abaalka sida maanta ay ii wanaajinayaan uma gelin dee, uma samaynin, madaxweyne uma soo noqonin, wax kale uguma soo qabanin, qof uma soo caawinin. Anaa maalintan soo furtay maqaaxi ubax dhex wadwado gabdha la murmaye, tiiba asaa la igu soo dhaweynayaa maanta, garbaha la i qabanaya, meel walba jaranjarada xagga dhigaya, lugta dhulka kartoonka la isii hoos dhigaya.
Horta kalaam yar baa shax yar baan ku siinayaa Bislow. Shaxdaan ku siinaya waxa weeye, adduunka qofku Soomaalidu markuu qofku caan noqdo magacunbuu dhaxlaa mooye dhaqaala ma dhaxlo. U fiirso, Soomaali weligii caan noqday oo maanta la dhahay waa milyaneer maaragtay ma jiro. Qarniga qarniga ultimeeda ku dambeeya, faqriga ku dambeeya, Soomaalida lacag looga horreeya. Maxaa keenaya? Magaciisii baa jira mooyaane maal meesha ma jiro. Adigu waktigu waa kuu saamaxay, adoo dhalinyarada waddanka ku noqotay caanimadan waxaa la rabaa inaad horta ka faa'iidaysato. Dadkan bilaash kuma soo dhaweynayaan. Hadda hadaa xabsi gali lahayd, sidii la sheegay ay noqon lahayd, hal shaksi oo kusoo raadin lahaa male. Intaad caafimaadka qabto ood banaankaa joogto unba ummadda ku jeceshay. Mar haddii xabaal iyo waxa weeyaan god lagugu hubsado ama jeel lagu geeyo, inaad adeero cidkoo biyo kuu shubaysa male. Horta waa inaad taa ogaataa. Taa marka laga soo tago, caanimadaada iyaga haddaan ku qaba, waayo iminka Somaliland doorashaa ka dhacday. Muuse Biixi wixii caan ahaa ee Facebook iyo TikTok joogo dhan dhaqaalo uu qoray waryaa, si isaga keliya loo bumbuuriyo, shacabka looga dhaadhiciyo in la doorto. Kii kale Ciro public speakerkii oo dhan buu dhaqaale siiyey waryaa, si Soomaali looga dhaadhiciyo iyo ninkaa in loo codeeyo. Adiga laftirkaagu bilaash laguma soo dhaweynaya, waxaa lagu soo dhaweynayaa Qofka yar xariif weeye, waxa weeyaan isaga laftirkiisa magaciisa waxa weeyaan kaarkaa marsada. Waxaa laga yaabaa beritoole inay dhaqaalo ku bixiyaan, in waxaa laga yaabaa marka codadka la kala iibsanaya wax lagu siiyo. Eeg, adigu laftigaagu deegaanka waad ku noolaan kartaa, waa inaad ka faa'iidaysataa. Facebook samayso oo weliba Facebook inaad taad samaysato, YouTube samaysato. Hadda waxa weeye inaad wax isku xidhatay wey inaade. Taasi horta waa taa. Tan soo dhaweynta wax kaa dhahaya marka. Horta nin laandheero oo dhulkiisii tegey baa tahay, in la soo dhaweeyana waa u qalantaa inaadeer. Eeg haddaa marba haddii waxa weeyaan baabka Burco iso kii Baabullaahi oo idoor ahaa iyo waxa weeye ninka la dhihi jiray Dhifiq oo aad ogeed xaaladiisa, dadka soo dhaweeyey dee bisla caafimaad qabana waa soo dhaweynaya. Taasi weligeed weligeed horta suntaa dhici jirtay. Marka adigu halka midaad ku dadaalaysa waxa weeye caanimadaas ilaa adeer u bixiya inaad sisida iyo waxaad ka sheekaynayso. Ninku hadduusan ubax sidin oo naagu qaadan iyo kuloo qaadi lahaa, ninba talenti buu leeyahay. Anigu talent baa ku imaadaa, adigu talent baa ku timaadaa, laakiin talentigaagu talenti shaqeeyo magac kuu sameeyey waa magaca, waa inaad marka sideeda uga faa'iidaysaa.
Horta Robo,
Soo dhow.
Horta in adeer waa ku mahadsan tahay. Horta waa arrin fiican bo dee waxaad sheegtay xagga YouTube iyo Facebook hadday noqoto, waa lafteeda dhalinyaro way jiraan mediahaas ka sameeya lacag oo magacaa ka faa'iidaysta way jiraan. Laakiin anigu adduunku kolley kolku qofka dee biniaadanka ilaa dee imika saddex inaad saddex meelood u qaybsato ama afar meelood u qaybsato adiga shakhsi ahaantaada ayaa fiican. Aniga xilligii la isoo korinayay oo maanta la gacan qabanayay waan soo dhaafay. Xilligii aan anigu isgacan qabanayayna waan soo dhaafay. Misla ahaan aan wax u samaysanayay. Xilligii waxaan marayaa aan ummadda wax u qabanayay. Saddexdaas ayaan anigu nolosheeda u qaybsaday. Saddexdii labo kamida waan soo dhaafay, oo mid waa la isoo koriyey, midna aniga iskoriyey, waxa weye lafahayga wax u baranayay, u shaqaysanayay, u habaysanayay. Midna waa midii ummadda maanta dadkii soo koriyey, waalidkii iyo dadkii kale ee hareerahaba iga fiirsanayay iyo dadka kale ee maanta jilicsanba aan taakuleynayo. Maanta anigu deegaanka waxaan u imid inaan dadka aan wixii aan ku kordhin karo oo fikrad ah iyo maanta xoog iyo muruq iyo dhaqaaliyo wax kastaba ha noqotay aan la garab istaago. Hadday noqoto maanta waxa weeyaan ma imanin maanta inaan Facebook intaan aan u samaysto aan ka faa'iidaysto malaayiin intay follow garayso Facebook aan dhaqaale yar ka helo, uma imanin. Waayo Switzerland bishii waxa lagu shaqaynaya $5,000 waan joogi lahaa. Waxaan maanta u imid maaha inaan mushaar anigu mushaara noqdo oo YouTube ka noqdo ama aan Facebook ka noqdo ama aan TikTok ka dhex noqdo ama aan shirkad aan ka noqdo u shaqeeyo, uma iman. Anu maanta waxaan u imid inaan magacayga iyo muuqayga iyo waxa weye waxtarkayga iyo aqoontayda iyo waxa weye fikradahayga aan bulshadayda u faa'iideeyo. Inkastoo haddaba fiican yihiin oo dhaqaale iyo wax walba ay dee iska horumarsan yihiin, dadku ay wada ilbaxsan yihiin, haddana inaan usii faa'iideeyo maadaama nin waayo arag ahay, dalal badan oo kala duwan soo maray, wax badan soo bartay. Bulshada maanta inaan anu Facebook samaysto ama YouTube samaysto wallaahi uma iman. Waxaan u imid inaan iyaga aan horumar la sameeyo, iyagoo horumarkooda sii haysta ku ka badan oo siyaada aan la sii kordhiyo. Waanaad arki doontaa bilahan soo socda iyo sanadkan soo socda, xilli kastaba ha noqoto, Ilaahayna gaarsiiyo. Deegaanka hadda wax badan baa bedelo inta kole horumar wuu gaadhay oo anigu in badan baan ka maqnaa oo kolley wax way isbedeleen. Waayo Addis Ababa waan ka dareemayaa sida dee systemkii, sharciyadii wax walba u kala dambeeya, dhulku u kala nabad u yahay. Iminka haddaan magaalada u baxo 12-ka caawa laamida haddaan dhex seexda, gaadhiga 100 ku socda uu kaa weecanaya, uu kaa istaagaya. Cid ku odhanaysa maxaad meesha usoo istaagtay, maxaad inaad dowlad iyo sharci lagugu yeedho lagu yidhaha maxay sidan noqoto mooyaane kugu saqajaamaya male. Hadda haddaan Addis Ababa dhex qadan 12-ka caawa dhex homeless xitaa gidaarka jiifa ma arkaysid, waayo dhulku kala dambeyn badan baa aad u yeeshay. Marka anigu niyaho deegaankii baan u socdaa. YouTube iyo Facebook iyo maanta mushaarina waan ka kordhay, waan ka gudbay, dhaqaalena aan u samaystana waan ka gudbay. Waxaan maanta u sameynayaa dadkayga iyo bulshadayda iyo waxa weye hadday diin noqoto iyo hadday maada noqoto iyo hadday fikrado kale noqotoba, wax badan inaan isla qabanaan rabnaa bulshada. Garaadadii baa xaggaa igaga horreeya igu soo dhaweynaya, suldaanimadii, saraakiishii kale, madaxdii oo Mustafa ugu sarreeya, madaxweynihii. Waxa weeyaan dee anigu dadkaasaan u socdaa. Marka maanta dadkii iyo dalkii iyo diintii baa ii baahan, laakiin maanta anigu ninkii Facebook iyo YouTube ka qaraaban lahaa ama baraankiya kusoo gudbin lahaa ama mushaar ka raadin lahaa ma ihi inadeer. Maanta ninkii magaciisa mushaar lagaga raadin lahaa dadka ku siin lahaa baan ahay, ama muuqiisa ama waxa weeye hadalkiisa maanta ay dadka wax u goyn lahaayeen.
Haye.
Marka lama kala reebno saraakiishii, garaadadii, suldaamadii, shacabkii kale, dhalinyartii, saqiir iyo kabiir. Maanta waa la isugayaa deegaankii. Kabahayga iska daa, sawirkayga oo lagu buufiyo karaatoon bahalka
Bisle horumar baan u soconay, xaggee dib ugu soo laabata hadda adiga? Hadda ilaada waxbaa lay daba wadaa soo nigi taa ka soo gudubin. Hadda horumar baad noo kacaysay, maxay tahay ka baagtada soo samaysay dib u soo laabata?
Yab, waa basiidaaba.
Dhegeyso, sawirkayga oo sticker lagu soo sameeyo wejigayga iska daaya, kabahaygaa sawirkooga yaa kabahaygaa sawirkooga sticker lagu soo sameynaya. Halka maanta ay marayso weeyaan aniga magacaygu uu marayo. Marka waxa weeyaan hadday noqoto ganacsatadii, hadday noqoto garaadadii.
Hal su-aalaan qabaa.
Sida.